Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay kulligiin dhammaantiin. Marka hore mahad Allah iska leh, Allihii maanta nagu gallaystay inaan halkan ku kulanno oo xafladdan aan ku qabanno. Mar walbana asagaa mudan mahadda. Midda labaad, maanta waxaan u imaannay halkan inaan ka qayb qaadanno farxaddiinna sanad guurada afaraad ee aas-aaska iskuulkan la yidhaahaa Sunlight. Maalintii la aas-aasayay iskuulkan goobjoog baan ka ahaa, laakiin ma ahayn subcounty director, halkan kama ahayn. Wakhtiga ayada waxaan joogay meel la dhaho Lagdera, laakiin waxaan la socday wafdigii uu hogaaminayay mudanaha Faarax Macalin ayaan markaa ayada la socday. Marka aas-aaska iskuulkan waan ka qayb qaatay. Hadda uu sanad guuradiisa afar uu marayana waan ka qayb qaadanaya. Marka aad baan farxad maaragtay u muujinaynaa. Midda labaad, hadal badan ma qabi. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo nimanka labada ah ee Axmed iyo Nuux ee iskuulkan maaragtay maamul u hayo, ee maxaa la dhihi jiray 4 sano besa iskuulkan ku muujiyey inuu waxqabadkiisa bannaanka u imaado. Iskuulkan 4 sano keliya buu jiraa, laakiin muuqaalkiisa iyo magaciisa kulli aad buu u dheer yahay. Marka intaasne ma hadda waxaa iskale Ilaah, laakiin ma Ilaah ka sokow waxaa iskale labadaa nin ee dadaalka muujiyey. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waalidiinta. Waxaa la sheegayaa halkan mar walbaba aan Soomaalida ay u weysaa ilmaha naga maqan, wiilal baa naga maqan, laakiin hadda baryahan waxaad moodaa waxaa ku soo darsama gabdhihii. Gabdhihii baa ayagana tahriibaya oo meelayna garanaynin iyo meelayna aqoon u tahriibaya. Maxaan rabaa inaan waalidku u sheego inay ilmaha saaxiib la noqdaan. Waalidka hadduu ilmihiisa saaxiib la noqdo oo uu ogaado, waxaa waayey ma noqonaysa inuu cunugaas tahriibo. Laakiin mar walbo haddaad maqan tahay, absent aad tahay, ood ilmihii aada ogeyn, oo adig isku tihiin dad ayna isgaranayn, strangers aad isku tihiin, middaasaa midda keenayso inuu cunuga tahriibo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arday maxaa la dhihi jiray, kulligaan waxaan nahay waalidiin. Ilmaha inaan saaxiib la noqonno, ilmaha inaan soo dhowayno, inaan waxbarashadoodana ku dadaalno. Waxaana ku dhammaynta hadalkayga ku dhammaystiri hayaa maamadii hadda ooynaysay. Waxaan rabnaa inaan faataxa u marno inuu Ilaahay wiilkaas 3da sana ka maqnaa inuu Ilaahay u soo dedejiyo, u keeno.